Horta Soomaaliyay, dad edab daran baa tihiin, dad fakimiin baa tihiin, dad waalan waa tihiin, wasaqiinna waa tihiin, sharafna ma lihdiin, dad sharaf leh ma tihiin. Maxaa ninkii islaameed beenta ugu sheegaysaan, anigana beenta ay iga sheegaysaan? Cusmaana naag kala guursaday, Fartuun naag kalaa loola guursaday, Fartuun waa laga tagay, Fartuun waa saas, Fartuun waa kan, Fartuun waa kaas. Caddaan maa ku haysan in naag kale liila guursaday? Mise ininkaa kor taagneedeen? Mise ininkaa ogeen aa ogeedeen? Noo sheega. Dad waalanaa tihiin, dad sharaf leh ma tihiin. Aniga YouTube muuqaal uma soo duubi, waqtina ma geliyi, juhdina ma geliyi, ma fahanteen? Halkan waxaan usoo fadhiistay dadka beenta sheegaayo, dadka beenta faafinaayo, dadka dhahaayo Fartuun naagaa loola guursaday, ninka wuu ka tashtay, saan waaye. Waraa aniga naag liiga tashan karana uma eki. Ninkan hadduu naag guursanayo ha iska guursado, tuu raacayo ha iska raaco. Anaa wadantayda iyo mashquulkayga iyo arrimahayga qaaska igu furan, stress naag iguma jiro, naag maseersanna uma eki, maseer naageedna iguma jiro. Walaalyaalow, iga qaleeya, iga qaleeya, iga qaleeya.
Wallahi habeenaha waxaa arkay aniga live-ka markaas soo galo in lii dhaho Fartuun naagaa lagula guursado, saan waay, kan waa. Hadduu naag guursado tabar uu hayaa naag kalo uu ninkeeda ku noqdee, Ilaahay tabartiisa u zaa-idiyo. Waaba nin fiican oo nin sharaf leh hadduu naag guursanayo. Ilaa ninkaagaa saas ee markii lii dhahaa adduunka ugu xun, nin sharaf leh oo xoolihiisa ku faanayo waa naag meehe. Shan shan naag ha u wasa, naagtii siilkiisa u dhiibatana ha was. Maxaa iga shaq jira aniga? Wax iga shaq jira ma laha. Marka dadka markaa live ku jira commentiga naag baa lagula guursada, saan waa, kan waa, no buuq, no stress. Aniga stress ima hayo naagaha.
Markii la dhaho naag hebelaa lagula guursaday ama naag hebelaa saan lagula yeelay oo waalanaya ma ihi aniga, waalanaya ma ihi. Walaalayaalow, maantana uma soo fadhiisanin arrintaas inaan ka hadlo, aan faafiyo, aan dadka qaar run iyo been waxay yihiin aan la kaseenin. Fartuuna naag loola guursaday YouTube dhan kasoo sameynayo ma jecleysanin.
Marka aniga anaaba xanuunsan, anigaaba caafimaad u baahan, Ilaahay caafimaad haysiiyo. Ma jecli inaan muuqaalka ku dheeraado, mana jecli inaan hadalka sii badiyo. Marka dadka beenta badan, dadka warka xun wado, ani ninkeyga ima furin, wuu i qabaa. Ninkeygana naag kale ma guursanin. Anigoo noolne inuu naag guursanaynin adduunka waa laga og yahay. Oo maalintuu aan qiro u hoyan lahaa hadduu Cusmaan naag kale guursado, wax kalaa sheegosiine. Marka walaalayaalow, ninkaas faraha ka qaada, wiilkaas islaameed, wiilkaas masaakiinka ah, wiilkaas haluu aamusan yahay, uu hadleynin. Maalin walbo dembiyaa dusha ka saareysaa. Maalin Fartuun waa la furay, saan waaye, mar Cusmaanaa naag guursaday, mar dadkiisaa ka dhex shaqeeye. Astaakfirullah. Aniga markaa naag weynaa noqday, sodohaa noqon rabaa, wiilashaydaa naag guursan rabaan. Xishmaa loo baahan yahay, ixtiraamaa loo baahan yahay. Wixii hore ma jiraan. Iga qaleeya, iga qaleeya. Xilligan caatimi jira ma jirto, xilligan aniga niicaan jiro maq niga gedin jiray ma jirto. Iga qaleeya, idaafa, idaafa. Maanta, maanta waa codsi, idaafa, iga qaleeya, ha i dhibina. Ilaa beri waxaa arki doontiin idaafa, iga qaleeya, waa codsi iyadoo jirino feeraha layska tumaayo, aan lakala xishooneynin. Waa maxay bini-aadamnimada? Ixtiraama qof islaameed oo shaqadiisa iyo dantiisa ka badan inaad been ka sheegtiin waa khalad. Wiilkii islaameedna been ha ka sheegina, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dhammaan inta YouTube-keyga ku xiran, raalli noqda. Fiidooyaalkii quruxda badnaayeen, fiidooyaalkii aniga xaajiga aad naga barateen, hadduu Ilaahay idmo goordhow waa jeclahay inaan fiidooyaashii quruxda badnaay inaan soo dhigo. Tubaa biyo laga shubooyaa YouTube-kiina waqtigii aan gelin jiray inaan geliyo, juhdigii aan gelin jiray inaan geliyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan waan idin jeclahay, asxaabta i daawanayso, asxaabta meel walba joogto, asxaabta mar walba aniga i jecel, asxaabta mar walba aniga igu xiran. Khaladna ha ii fahmina. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, aadaan nii sharfaa.
Aadaan nii ciseynaa. Muuqaalkana haddaa ku dheeraada, raali noqda. Ilaahay caafimaad haysiiyo, waana xanuunsanahay, iisoo duceeya. Maanta waa maalintii ducada. Maanta tartiiba u hadlooyaa, ma caatimooyi, ma xanaaqooyi, ma badboodooyo. Aniga haddaa yaragtay anigoo caatimeynin, anigoo xanaaqeynin, waa maalinaa jiranahay. Maalintaa fiyo wahane dabadan farkaa gelina, waa ogtahay. Marka fiidiyoyaal qurux badan ma soo dhigi, muuqaalo qurux badan ma soo boostigareeyi, mashquulka daraadiisa, arrimaha khaaska ee aniga i haysta daraadiisa. Waxaan ii leeyahay horta aadaan ii jeclahay, aadaan ii xishmeeyaa, aadaan ii sharfaa. Waa ogtihiin maalmaha dhowne inaan fiidiyoyaal qurux badan soo dhigi doono, fiidiyoyaal aad jecleysan doontiin, fiidiyoyaalkii ay horaan iga barateen oo 100,000, 200 daawan jireen inaan soo dhigi doono. Fiidiyoyaalkan 5,000, 10,000 bes daawanaysana inaan ka ilbixi doono. YouTube-kan caajis weyn iga saarnaay, ciladna way i haysatay. Marka waxaan leeyahay horta aada sharaf aada mudan tihiin iyo karaamo dadka aniga igu xiran. Ilaahay hanii dhooro dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay YouTube-kan fadlan qofkii ku cusub soo mahadsan, subscribe ha saaro, like ha saaro. Aniga hadhow mii dhihi karo fiidiyoyaala i dhaafay, muuqaalaa i dhaafay. Aniga ruuxaanteedu waa ogtihiin yaa cimilada aniga u bartoo la qabsada markaa jooga. Fiidiyoyaalka anigaa soo dhiga waa ogtihiin say u shidan yihiin qualitygooda fiidiyoyaalka. Haddina xilliga dadka ay waqtiga hayaan ay soo jeedaan, galabtii oo kale, habeenkii oo kale, duhurkii oo kale, xilligaas waqti aada u muhiimsan ahaaya. Marka waxaan leeyahay dadka aniga igu xiran, dadka aniga i jecel, dadka mar walba i xiiseeyo, horta aada u mahadsantihiin, aadaan ii tixgeliyaa. Halkaana muu soo istaagin inaan hadalka sii badiyo. Arrinta baryahan social media haysato oo laga hadlayay aan rabaa inaan ka hadlo. Inaan arrinta sii dheereeyana ma jecli, inaan waqti sii geliyo, aan arrinta arrin weyn ka dhigana aniga ma jecli. Marka waxaan leeyahay aada baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.